Hedhayabartawdhow helay kuumulayo helay ilma seexsad.
Waa afaafka hore ee ceelka Caynaba. Waxaa tuban boqolaal geela oo aroor ah. Ilbiyoodkan aan gurin gu' iyo jiilaal waxaa ka caba maalin walba noocyada xoolaha, geela, fardaha, iyaga oo isaga kala yimi goobo ka fogfog marka laga yimaado gudaha gobolka Saraar, sida Togdheer, Sanaag iyo Sool iyo deegaanada Soomaalidu ay degto. Waa ceel fac weyn oo muhiim u ah nolosha dadka iyo xoolaha ku nool deegaankan, isagoo laga wada yaqaano dhammaan dhulka Soomaaliyeed, lagana tiriyey gabayo aad u fara badan. Ceel gacmeedkani waxa uu jiray qarniyo badan sida uu taariikhda ku xusan yahay.
Ilaa iyo markii la aasaasay sheekooyin baan ka maqlay. Waxaan maqlay markii ugu horreysay faras bay la go'day. Caynaba faras Caynaba buu ahaa. Meeshu way dalooshantay, dabeedna waa la qoday, dabeedna biyaa looga dhacay. Ceel yaro xaggan ka xiga oo iminka halkan ahaa, halkaa ahaan jiray geedkaasi ku yaallo, ayaa la hululan jiray oo laga cabi jiray. Ceelashaa kale ee Madigaan iyo Sheelo Curo iyo dadku ka cabi jiray. Markaas taariikhdaasu waa taariikh fog.
Ceelku waa Caynaba, wuxuu lahaan jiray afar irdood. Iskoys buu lahaa. Taa iyo taasi waxay iskoys, taa iyo taasina waxay iskoys. Aaggaa Caynaba xagga kan galbeed cidi kama xigin. Caynaba ma ahayn in habar iyo carruur ay leedahay maahayna, wuxaa ceel buu ahaa mahwi, ceel buu ahaa ummadda cid waliba degta.
Intii aan la magaalayn, ceelkani waxa uu ahaa barkulan ay isugu iman jireen reer guuraagu ay ku kala warqaadan jireen, kaasoo noqday meel ay ku soo hirtaan dadka reer miyiga ahi.
Wax qashina looma ogolaan jirin, bac looma ogolaan jirin, shaamboo looma ogolaan jirin, laguma cagamarin jirin. Ceelkani waa ceel sare, waa Samsam iyo Bulaale wey. Samsam iyo Bulaale ninkii garanayaa garanaya. Waxaa weeye hasha ka cabtaana markay biyaha cabtay rimi jirtay, laakiin haddeer intii hareeraha laga maray ee magaalada laga dhigay, hashii way goojin weydo, way rimi weyday.
Marxalado kala duwan oo uu soo maray ceelkani waxaa ka mid ahaa wakhtigii Ingiriisku uu joogay oo uu ka fuliyey dhismayaal fara badan, kuwaasoo isugu jiray baraago xooluhu ka cabbaan, kaasoo maantana leh kayd biyood loogu talagalay inuu kaydiyo biyaha ceelka. Ceelkan la magac baxay Caynaba ma guro mana gaagaxo. Waxa uu samate bixiyey boqolaal reer guuraaya oo deegaanka ku hareeraysana wakhtiyo adag oo la soo maray. Sakariya Jakaarta, wararka STN, gudaha ceelka Caynaba.